Munaasabada xilka kula kala wareegayeen badhasaabka cusub ee gobolka Awdal uu dhowaan uu u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo badhasaabkii hore ee gobolka Awdal ee xilka wareejinaya Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale. Munaasabadani oo ka qabsoontay mid ka mid ah howlasha dowladda hoose ayaa waxaa labadani mas-uul xilka u kala wareejinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka socda golaha wakiilada Somaliland, xogayaha guud ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, maamulka degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose, badhasaab ku-xigeenka gobolka, Salaadiin, xildhibaanada golaha deegaanka Boorama. Ugu horreynba munaasabadani oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan iyo waxgaradkii halkaasi ku sugnaa ayaa waxa ay ka sheekeeyeen islamarkaasina ay halkaasi ku sii sagootiyeen badhasaabkii hore ee gobolka Awdal islamarkaasina xilka wareejinaya Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale iyo raadashii uu kaga tegay gobolka Awdal. Waxaana dhanka kale ay soo dhoweeyeen badhasaabka cusub ee dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Guddoomiye Cabdilaahi Buraale wuxuu ahaa waxaa la yidhahaa berigii hore ee reer baadiyuhu ay guuri jireen, reeruhu way wada degi jireen, saddex shay baa la iskula iman jiray: waa reerkayagii, waa reerkii xumaa, waa reerkii waagii baa la odhan jiray. Maamullada halkan ina soo maraya waxaan leeyahay Cabdilaahi, Ilaahay meel khayr laha ku geeyo. Dadka reer Booramana waa inankayagii bay ku odhanayaan.
Shaqo dawladeed maanta dee lagu tilmaami maayo badhasaab. Waxaanse marnaba aanan ilaawi karaynin sidii xilkasnimada lahayd, waayeelnimada lahayd, muddakarnimada lahayd ee uu dulqaadka u muujiyey badhasaabkeennii hore. Waxaanan aaminsanahay sida aan ka dareemayo dadka reer Boorama dareenkooga inaanay oggolaanayn inuu kantaroolkaa dhaafo.
Badhasaabka cusub waxaa u yaalla hawl aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa hadda curatay xukuumad cusub iyo maamul cusub. Howlaha u horreeya ee looga baahan yahay badhasaabka ee hadda hor yaalla waxa weeyaan waa dhinaca xaslashada, dhinaca ammaanka.
Dhankiisa isaguna waxaa ka hadlay islamarkaasina ka sheekeeyey waxqabadkii kala duwanaa ee uu ka geystay intii uu joogay gobolka Awdal badhasaabka xilka wareejinaya Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, isagoona sidoo kale soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee uu xilka ku wareejinayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu u soo igmado mas-uulka gobolka Awdal anna iga bedelo waan ku hambalyeynaya. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Anigu kursigaygii siduu sheegay xoghayuhu wuxuu ka bannaan yahay xisbiga Kulmiye dhexdiisa, wuu iisii furan yaho imankaan ku fadhiisanaya haddii Ilahay idhaahdo. Nin meelo kale tegaaya ama maxaanku idhahdaa intuu cadhoodo meelo kale ka hadhadlaaya ma ihi. Waa tacabkaygii runtii, waa xisbigaygii. Dhowr iyo toban sana ayaan golaha dhexe ku jiray. In lay bedeliyo inaan wax bedelo waa principle baanu aaminsanaa.
Waxaan horta marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay. Mahadda labaadna waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo u hambalyaynayaa barasaabka iga horreeyey ee hawsha badan loo qiray inuu qabtay. Waan u hambalyaynayaa, wuuna ku mahadsan yahay.
Ugu dambaynba waxaa isagoo halkaasi xilka u kala wareejiyey labada badhasaab ee xilka isku kala wareejinaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Runtii waxaa idin sii sagootiyeysaan badhasaabkiinnii hore oo aad u ammaanteen, waxqabadkiisiina sheegteen. Waan hubaa inuu leeyahay ammaantaa, waan hubaa wixii aad sheegteenba inay yihiin waxu mutaystay. Guddoomiyihiinnii hore halkan maanta aad ku sagootiyeysaan, waxaanan qabaa inaa muxuu ahaa aad soo dhowaynaysaan badhasaabka cusub.
Isku soo wada duubo, badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Awdal ayaa noqonaya badhasaabkii u horreeyey ee la kowsada xukuumadda cusub ee mudane Muuse Biixi Cabdi. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.